Qabiil kasta oo Soomaaliyeed sharaf iyo karaamiye cisi buu iiga mudan yahay. Hablaha Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamiye cisi bay iiga mudan yihiin. Garaadada dhammaantood oo maanta aynu ka hadli doono arrimaha ay ka hadlayeen, iyagana waan salaamayaa. Waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waan salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, anigoo idin leh waa guddoomiye Baab iyo jiibadiisii. Soo dhowaada, siina sheergareeya meel kastoo aad idiga daawanayso. Farta uun taaba adugu waxaad u geynaysaa labadeeda kiliibkaygana wuxuu ku socdaa uun garaadadii hadlay iyo arrinta Laascaanood iyo xog. Maalintii hore magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba i mariyay anay ii ekayd. Maalintii hore waxaan oga socdaa dad horta sayidkii buu ahaa gabaygaas iyo berigii geelasha la kala qaadiye, hagogan iyo waxaa la kala qaadiyey. Annagu niman garaadadii garanaya baanu nay, dhaqankiina garanaya baanu nay, dadkiina garanaya baanu nay, dadku waxay isku yihiin garanaya baanu nay, cadaalad darrada aan ogolayn baanu nay. Mar kastaba leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha ku dhammayso nabad iyo wanaag iyo gobonimo. Cadaalad darrada Dhulbahantana ma ogolin, iyaga iyo qaar kaloo reer Somalilandaba maba ogolinba totally. Waxaa kaloon idiin sheegayaa haddaba in Isaaqa deehad iyo Daarood waa is yaqaanaan, inaguna isku deegaan baano, dadku waa is yaqaanaan. Dhiya haa iyo maya, waa haa iyo maya. Arrintuba waxay taagantahay jiq iyo jiq bele ku degtay. Yaa ka saara dabeed? Rijaal rijaal lahay oo habeendhalada baa la doonaya. Markaa waxaa la doonayaa rag maskax leh, waxaa la doonayaa rag raganimo leh, waxaa la doonayaa sida arlada lagu kala badbaadi lahaa. Bal iminka dhiiggu la kala badbaadiyo uun, dhiigga uun, wax kale iskama daayo.
Raggii magacan iska lahaa ee magacan ilaashan jirayna dee meeshii wada aragta halkay tahay. Dee maxaynu ka wada hadalaa? Dhadigii Isaaq baa haysta meesha, dhadigii Isaaq, kuwii dhadigeennii baa haysta. Ninku waa dhintaa, raggu waa dhintay, horena waa u dhintay, iminkana waa dhimanaya, waana dhiman doonaa. Laakiin dhadigii gabaygii uun, gabaygii inaan nool uun inta badane ka soo qaad.
Ay may Maya, joog.
Weligiinba marka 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 waxa weeye waxaan ka hadlayaa anigu waxaan diidayaa aan kuu dhameeyo intaa yar marka waxayo waan kuu diiday waxaan
Isug horta inaad horta isug horta may maqlaysaa? May horta inaadeer maya, midhka kuu sheegay dee ma taallo qabiil cay ma taallo. Xukuumaddan talada hayse ka warran iyo Muuse Biixi baan kuuri reer kumaan weydiinin.
Wallaahi dee wallaahi xukuumadda
Dee kelmaddaasina waa xaal.
Inaadeer, xukuumaddan ma oran karno haddeer markaad eegto ragganan wax ku tuhminay haddeer sidii ugu hadlayay ina waran hadda iyo ina war ma aha. Arrintan heegaa ka talisa meesha, inama yaryar iyo rag runtii aan
Waanu idiin sheegnay sababtana, nin iyo adeera baa sheegay oo waa runteeda. Ingiriiskii buu ku yidhi dahwar yuu yidhi dhaho fucking you buu yidhi. Markuu arkay inuu nimankii caayo mar labaadna fucking you yidhi, ayuu kadiga ka booday. Boqolna halkaa taagan buu yidhi, waar afkii baa qaldamay, yaaca, waar yaaca, yaaca, afkii baa qaldamay. Haye.
Adiga Baabulaahiyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wari war saaxib.
Aad iyo aad in adeera baad ku jirtaa, leefka miyaad daawanaysaa?
War imigaa soo gelayaa ee niyow.
Haa, maya, anu may baa ku maqlaya. Hay hay hay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo iga maqlaysaan. Haddaba waxa weeye oo loo baahan yahay meel kastoo iga maqlaysaan, meerasaasay meerageedii markuu roobdoo soo dhacdan jiray. Geelana waxaa lagu heesaa ragna dhaqashuu kuu dhex joogaa, ragna dhuunuu kugu dhabarjaba. Aye, hadda raggii haddaba joogi jiray, haddaba raggii dee qofka yare TikTok wax ku soo qora ma Facebook yar wax ku soo qora u daadan jiray, ama raggii dee qab beleftahayadu Qanbalaftan iyo buuqan dhacaya naga joojiya. In aadna waa idiin salaamayaa. Ilaahina waxaan ka baryayaa in rag waxgarada iyo dad caqli leh iyo dad garasho leh iyo dad miisaan leh iyo dad markay adag tahay adkaato rag bay u tahay. Adigu ma taqaanid tan oo kale, rag bayna midhna ahaynba, ragga ma kala taqaanaa.
Gaarigu saaray buu daba fadhiyaa nin waliba.
32-kii nin ugu horbaxay.
Waa la iswada ugaarsanaya. Wallaahi, wallaahi, qisma billaahi alcadiim, askartuna way is og tahay, nin walibna wuu is og yahay, nin waliba wuu is og yahay. Nin Harti oo nin maanta nin Dhulbahantaa oo nin kale oo aan askartaa waa la iswada garanaya.
Markaad
Waar Yubbe markay joogaan deegaanka Warsangeliga markay joogaan, wallaahi waxaa la idhaha waa huunadii. Wallaahi wa qisma billahi alcadiim, baakirka sigaarka intuu joogo oo caadiga u yahay lix jeer ka badan baa laga siiya. Dameeraha biyaha ka iibiya, telefoon bay kusoo dalbadaan macal biyaha, ma soo galaan magaalada. Waa Nuux Cumar, waa reerka ka soo haray Harti, waa Nuux Cumar oon wasiir ku lahayn oo agaasimo ku lahayn, waxba ku lahayn, haddana iyagaa ka soo hadhay Warsangeli. Dantooda intaas magaaladii baa kortayba, tuuladii baa kortayba, intaasay ka faa'iidaan, wax kalena uma joogaan meesha. Yo marka meeshan dee wuxuu isla cid baad xoog ku haysanaysaaye, dee wixii baa qaawan, way qaawan tahay, way qaawan tahay.
In afkii qadin afkii qadin Haatan afkii qadin meel laga soo qabto male ayaa iminka taagan tahay adigu.
Nin walba Anu waxaan taaganahay, adeer, dadku ha wada tashado dadku. Dee Muuse deegaankiisii u tasheeyo harooyin u
Walistibayn bay maraysaa, dhayr abad weel way dhaaftay, kaana khuluufan yaakula way dhaaftay, intay badhul baantay ka taqaanay way dhaaftay. Maxaad u malaynaysaa arrintan adkaatay?
Waxa weeyaan baabawin waxay ku dhowday una horta imika ama aan hadalka kusoo gaabinayna ama arrinkaa aynu ku kaga baxaynaa. Dee maanta maamulka meesha joogaay wax maandheyda ma haysto, xukuumad waktigeedii iyo xilligii ay xilka haysay ee loogu talagalay sharciga ahaa joogta maaha. Xukuumaduhu waktigan oo kale wixii dhibaato ah ee ka timaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya oo maxkamad lagu saaraya oo dembigaasi raacaya qofka meesha systemka jooga.
Aad iyo aad.
Marka ay tahay xukuumad saxa oo mandatekeedii ku fadhidana, waxaa loo raacayaa cid kasta oo xukuumaddaa ka tirsanaya.
Waay, waayahay.
Maanta xukuumad mandate haysata oo Dhulbahante ama weerarta ama maxay ahayday ka tagtaay meeshii ma joogto.
Waay.
Waxay arrintani maanta dhex taallaa waa dadka reer Somaliland. Wax xukuumad la yidhaha ma jirta, halkaa inaga dhig, dadka Somaliland bay dhex taallaa.
Bahashi dhan wal.
Way dhici kartaa inay yidhaahdaan war waxba idla qaybsan mayna, nabadgelini oo annagu taayadii weyneed baan raacnay. Hadda ma garat? Marka horta taa waa sugaynaa, shantooda cisho shirku ha u dhammaado, barnaamijkooda ha qabsadaan. Laakiin odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo cid walba, war 30kii sano ee dalku jiray, 32kii sano uu dalku jiray, qof waliba gurigiisa isagaa dhistay, qof waliba isagaa caafimaadka iska bixiya, iskuullada iyagaa dhista, marka roobka jiingada ka qaada iyagaa dhista, biyaha iyagaa qota. Waxa weeyaan wax inaga soo gala xukuumaddeenna ma jirto, horayso iyo dambayso. Inkastoo kuwii hore ay siira dhaadhaameenoo wax yar qaqaban jireen oo wax dadka u wadwadi jireen, dee kana waa ka shidhi kaba saartay koox heega laydhaa oo aan reer ahayn, heega laydhaa.
Halo, halo.
Halow, waa ku maqlayaa, may maqlaysaa adigu?
Si fiican baan kuu maqlayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, gaar ahaan ilaacadda dadka ku xidhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Adna sidoo kale. Horta baabow, meeshan waxa yaala iyo Muuse halkuu ordaya waa kale laba hadaf. Mid baan halkan uga sheegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta ilaacaddaba ku xidhan jiidadda. Horta Muuse dhinac walba cadaadin baa ka saaran, ciidamada gudahooda hadday noqdaan beeshii caalamka oo safiirka u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay warqad buu soo qoray: shirkaa ha ka qardamayn, beeshaasu way shiraysaa, aayahooday ka tashanayaan, haddii aad tallaabo qaadidna kuu daran. Markaa Muuse laba door mid baa u bannaan: hadduu dagaal isdhaho ku qaad oo go'aama lasoo saarayo, go'aamada lasoo saarayo waxba kama hor dhacayno.
Beeshaa Dhulbaanta iyo garaadadaasi u taallaa. Laakiin Muuse intuu uu ku soo orordayo raggii uu xidhxidhay, raggii uu katiinadaha ku xidhay salaadiinta ahaa, maanta Muuse wax cuqaal Somaliland la sheegta, hadday Garxajis tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Awal lafteeda tahayba, arrintaa cid soo faragelinaysaa ma jirto. Cid walba wuu ku qaaday. Laba door baa u bannaan isaga wuxuu islaa waxaad waad dagaal baad ku qaban doontaa iyo xoog iyo muquunin, laakiin tallaabo sharciya ayaanu kaa qaadi doonaa baa lagu yidhi safiirka u fadhiya Soomaaliya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. May maqlaysaa? Waayahay, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Kaasina wuxuu ahaa nin iga soo warramay isaguna Tukaraq, khadkiisa telefoonka igala soo xidhiidhayay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Wax kasta oo soo kordhaba waan idinla soo socodsiin doonaa. Anagu soo gudbiyayaal baanunay wixii ka dhacaya caalamka iyo wixii ka dhacaya Somalilandba. Waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo soo noqod wanaagsan. Waxaan idinkaga sii tegayaa oon mid kastooba aan leeyahay duubaba haddaad doontidu, waxaan idinkaga sii tegayaa uun markay adkaato waxaa la yidhaahdaa uun kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee raka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyay.